Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen shuruudaha laga doonayo cidda isu sharaxaysa madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Jaamac Dabaraani, wariyaha Somali Channel oo jooga magaalada Garowe, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Iyadoo 2 maalin oo qura ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Puntland oo dhacaysa maalinta Arbacada ah, ayaa guddida doorashada Puntland war-saxaafadeed ay qabteen kusoo bandhigeen shuruudaha murashaxiinta madaxtinimada. Shuruudaha lagu xirayo murashaxiinta madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka kooban 7 qodob oo ay ka mid tahay lacagta murashaxa madaxweyne oo laga dhigay $10,000, halka murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana laga rabo $5,000. Saadiq Abshir Garaad, guddoomiyaha guddida doorashada Puntland, ayaa wariyaasha u akhriyey shuruudaha oo faahfaahsan.
Waa shuruudaha laga doonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noqonayaan sida tan. Waa inuu yahay muwaadin kasta oo Puntland ah waxaa u furan in uu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka, oo ah inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da-diisuna aanay ka yaran 40 sano, qabin xaas ajnabi ah, inta uu xilka hayana aanu guursan karin. Haddii xilka loo dhaariyo xaas ajnabiga ma guursan karo. Inuu leeyahay tacliin iyo waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Waa inaan xaquuqdiisa muwaadinimo go-aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xaquuqda aadanaha. Musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ku tartamaya waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. Waa inuu usoo gudbiyo codsigiisa oo ay ku lifaaqan tahay CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa guddiga doorashada laga bilaabo maanta oo Axad ah, saacaddu ma tahay 4ta galabnimo. Galabta 4ta bacda casar wixii loo gaaro, musharaxiintu waxay soo gudbin karaan codsiyadooda iyo CV-gooda, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsigu 6da bisha saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta oo dhan $10,000. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa inuu bixiyaa $5,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada.
In la badiyo lacagta lagu xiray murashaxiinta madaxweyne ee sanadkan ayaa waxaa la ogsoon yahay inay ka mid tahay kala yareynta murashaxiinta madaxtinimada u tartamaysa oo labaataneeye ah. Waa kan Saadiq Abshir Garaad oo sharaxaya sababta lacagta ay u badiyeen.
Adduunka doorashooyin ka dhaca waa doorashooyin habab badan soo mara, xisbiyay kasoo tartan xisbiyeed baa gudihiisa kasoo dhaca. Musharaxa isu soo taagaya jagooyinkan oo kale waa musharax tartan xisbi kusoo baxay. Marka dalku haddii saddex xisbi ka jirto, saddexda xisbi gudahooda tartan ka soo dhacay baa imanaya, saddex xubnood oo soo tartamay oo lasoo xulay baa meesha imanaya oo doorashooyin gudaha ah soo maray, shacabku weynuhu ay soo doorteen. Annaga marka heerka maynu gaadhin. Maadaama aan tani gaadhin, waxaa suurtagal ah dad badan oo aanay ka dhab ahayn doorashada inay u tartamaan mas-uuliyaddaas inay ku dhawaaqaan musharaxiin.
Somali Channel ayaa weydiisay Saadiq Abshir Garaad sida loo maareynayo iyo waxa lagu qabanayo lacagta ay bixiyaan murashaxiintu.
Dhaqaalahanu dhaqaalo mudanayaashu qaadanayaan maaha, hanti ka mid a hantida ummadday noqonaysaa, meel xafidana waa goob aamina oo lagu waxaynaya. Bangi baa lagu shubayaa sharcigeeda, sida dhaqaalaha dowladda loo maamulaa loo maamulaya.
Qaabka doorashada u dhacayso waa sidii hore. Codsiga murashaxiintuna waxa uu bilowmay Axaddii galabteedii, waxaana qabashada codsiyadu ka eg tahay Isniinta 5ta galabnimo. Guddida doorashada ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Talaadada ah ay xildhibaanadu dhegaysan doonaan khudbadaha murashaxiinta, iyadoo Arbacadana ay doorashadu dhici doonto. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah lacagta $10,000 ee lagu xiray murashaxiinta madaxweyne, oo ah tii ugu badneed ee lagu xiro murashax madaxweynaha Puntland tan iyo markii Puntland la dhisay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.